Buugga naloo qaybiyey xeer hoosaadka ah, sida horeyba loo sheegay, dastuur waa kii Ilaahay, cutubkiisa koowaad marka la gaaro farqada E ama farqada saddexaad waxaa ku qoran waxa lagu hadlaayo ama baarlamaanka lagu maamulayo waa af Soomaaliya. Meeshaan A iyo B C aa ku qoran. Waxaa loola jeeda marka in oo meelo noogala soo qoro farqada saddexaad, afka loo isticmaalaya shaqada iyo dooda golaha waa af Soomaaliya. Haddana isla hortiisa waxaa ku qoran A iyo B C oo English ah. In la iswaafajiyo kolley wixii loola jeedo waxaan weydii doonaa insha Allah guddiga soo diyaariyey iyo wixii aan sida aan u fahmo waa aniga. Si lamid ah isla cutubka koowaad qodobkiisa labaad farqadiisa labaad, goluhu wuxuu ka kooban yahay ayaa la yidhi. Waa soo noqnoqotay meeshaan 117, 117. Waxaan ognahay sida aan ku nimid ergadeennii ma ansixin, ma keenin. Waktiga ay ergada joog inta loo qeybti loo qeybiy loo geeyey ile awood qaybsigaan ku nimide gacanta inta laga saaray ayay sooma gudbinin. Si la mid ah inta lagu soo daray haddana baarlamaanka inta la hor keenay lagama ansixin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la soo fadhiisiiyey qodobka, waxaan dhahaa cutubka labaad, qodobka 12aad, nambarkiisa saddexaad. Marka ay bannaanaato jagada guddoomiyaha, xilka waxaa sii wadaayo ku-xigeennada, goluhuna shaqo kale ma qaban karo ilaa uu doorto guddoomiye, taasoo ku dhacaysa 15 maalmood. Meeshaas guddoomiyihii meeshuu ka baxay, doorasho hadday dhacayso waxaa la yidhi waa inay ku dhacdo doorashadu 15 maalmood. Doorashadu waa inay ku dhacdo 15 maalmood. Meeshaas marka waxaan qabaa 15 maalmood meesha laga dhahay 30 maalin, 30 maalmood in la dhaho gudahood. 15 maalmood gudahood meesha ku qoran tahay. Fikriyan waxaan qabaa in la dhaho.
Dastuurkay waafaqsan tahay qaamuus. Dastuurkaa ku qoran tahay 15 maalmood gudahood.
Ismaaciil, hadal dheerida jooja. Fikri haddaa qabta inta imaad. Mar damba qof dhowr xildhibaan aa ka daba hadashay. Ma forbidden, waxaa mamnuuce qofku markuu hadlaayo lama daba hadli karo. Fikra inta la imaad. 15 maalmood meesha laga leeyahay waxaan qabaa 30 maalmood gudahood in la dhaho. Haddii kalfadhigu furan yahay, haddii kalfadhigu furan yahay la yidhi mogta, haddii kalfadhigu xiran yahay, fadhi wuxuu yidhi fadhigu ugu horreeya, fadhiga ugu horreeya ee kalfadhiga xiga ayaa lagu dooranayaa. Matalan kalfadhiga xidhan doorashaana loo baahday. Meesha waxaan qabaa inaan kalfadhiga lala sugine, guddoomiyaha markaas xilka haayo inuu shir deg dega iskugu yeero si loo doorto. Macnaha warka meesha ku qoran wuxuu yahay kalfadhigii hadduu xiran yahay waxaa la sugaa kalfadhiga furidiisa. Saasaa meesha ku qoran.
Waa dareemi kartiin wixii uu sheegi lahay. Waxaan umaleeyaa dadka aan ka fikir badnayn horaa loo wada sheegay. Saddex qodob ayaa calaamadeysneeday. Saddexda qodobna Cali Xiirey lagu qaatay, xabadna Yuusuf Qaamuus. Qodobkan 5ta sane in la iswaafajiyo dastuurka iyo xeer hoosaadka ah. Tan kaleentooda 117dan dhaqankaynana ma qaybsanin oo xildhibaanka iga horreeyey siduu sheegay, dhaqankaynana ma aysan qaybsanin oo hadda qayb aan kala qaadanay ama dhaqanka kala qaateen ma ogin. Baarlamaanka hadda sidaan wuu isku waafaqsan yahay 99. Aniga beeshayda xaqa ka maqan soona geli maysa, nin yar ma jiriyo. 3 sano sanaa ku shaqeeyo weyna cidood qabta naguma jirto.
Annagana baarlamaankii aan nahnay in inta wax kabedel ku sameynay 117 in laga dhigay gacanama taagin. Qodobkaas sidiisaba waa xaaraan in laga saaro lagu soo qoro mar walba aad buu xuma aniga. Tan kaleentooday waxaan rabaa tan kaleentooday
117 waa sharci lagu heshiiyey, waa in soo saaraa.
baarlamaanka ka baxa Warqad lagu saxiixa ma jirto, warqad lagu saxiixa ma jirto, xaaraan waa xaaraan, waa xaaraan. Waxaan rabaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan rabaa midda kale hal qodob rabaa inaan faahfaahiyo. Qodobka shanaad, qodobka shanaad wuxuu leeyahay faahfaahin iyo qadarka gudoomiyaha. Raalli ahaada waxyar. Qodobka shanaad gunooyinku ka hadlaa, gunooyinka. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa gunooyinka. Annaga dad shaqaysoo kacaan nahnay, waa shaqeeyoweynaa. Gunooyinkan waxaan rabnaa waa guno xileedkii bilaha ahay iyo gunadii fadhiga iyo gunadii deegaanka, gunno caafimaad, gunno gaadiid, sahay safar waa laga hadlay. Tire ka 10 jeeraan deegaanadayna meelihii nabada waa tagnay, tire ka 10 jeeraan tagnay, wax dhaqaala cid lagu sii waysa malahan. Baarlamaanka naga dambeeyaan sida annagoo kale inay ku dhacda ma rabnay. Waxaan rabnaa sahayda safarka in la hagaajiyo oo maxaa la qodobadeeda la zaa'idiyo, wax lagu daro. Faahfaahinta iyo qadarka gunooyinka waxaa qeexaya xeer gaar ah oo uu golaha soo gaari doono. Goormee la gaari doonaa? Haddaanan hadda wax kabedel ku sameyn weynaa, haddaanan hadda la gaarin, goormee la gaari doonaa? Yaase gaari doona waay.
Sida dadka hore uu sheegay, qodob badan oo calaamaystay walaalihi ayaa iga qaatay. Marka wax yar haddaan ku noqdanay aan si kale loo arkin oo waan faahfaahin hadduu ilaa yidhaahdo. Qodobka saddexaad ama bogga saddexaad, nambarka 11aad, wuxuu sheegayaa la xisaabtanka sanatarada. La xisaabtanka sanatarada laga doortay dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobka saddexaad, nambarka 11aad, wuxuu leeyahay la xisaabtanka sanatarada laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle. Sanatarada halkaa laga doortay in la xisaabiyo iska dhaafe, hal mar hataa booqashka uma imaanin. Marka ani waxaan dhihi lahay meel aan awoodeyna gaarin inaan iska dhaafno oo dadkaasi inaan xisaabin hataa naga yeeli maayiine, qodobkaas meesha aan ka saarno. Midda kale, qodobka shanaad boggiisa afraad wuxuu ka hadlaa xuquuqda. Ugu dambeyn, meesha ay ku qoran tahay faahfaahinta iyo qadarka gunooyinka, waxaa hor u sheegay walaalkii. Ayadana waxaa loo baahan yahay, maadaama aan anagana lagu soo dhaqin xaqa aan lahayn ama gunooyinka aan lahayn, oo halkan lagu soo cadeeyo la dhahay guna xileed bilo ah, guna fadhi, guna deegaan, guna caafimaad, guna gaadiid, guna sahay safar, intaasoo dhan oo ugu dambeyntiina la yiri faahfaahinta iyo qadarka gunooyinkan waxaa qeexaya xeer gaar ah oo uu golaha soo saari doono. Maadaama aan annaga nasiib u yeelan weynay in gunooyinkaas qadartoodii aan helno, in dadka naga dambe ee imaan doona ay ayaga helaan qadarta saxda ah. Marka in aan qadartaas aan jaangooyno, ayadana wax meesha ku jiro aan dhahdan guna safar intaas waa, guna intaas waa, inaan taas ka tagno. Intaas anagana aan soo jeedi lahay oo la caddeeyo qadarta meesha ku qoran ee anagana laga sugayo. Midda kale, waxaan hadda ka hor aan u codeynay ama aan gacanta u taagnay waxaan dastuurkii iyo xeerka noogu qorneen, taasoo ahayd in xildhibaankii dhinto loo aruuriyo lacag $100 ah. Waa hirgashay.
Waana lagu dhaqmayay, alxamdulilah, wax dhibaato ka timid ma laha. Laakiin waxay ku habboon tahay ayada laftirkeeda, maadaama gacanta loo taagay oo dastuuri ay tahay wixii gacanta loo taago, ayada laftirkeeda in xeerka lagu daro. Midda kale, waxaan isku dhaqnaa xeer aan annaga dagsani oo laba barafeel ah, oo ah qofka geeriyoodo oo baarlamaanka ka tirsan qaabka loo bedelayo, ama wiilkiisa ha bedelo ama walaalkiisa ha bedelo, dastuurka looguma tala ayada laftirkeeda, si ay midaas lamid ayadana inaan ayadana dastuurka ku darsano oo si cad ah dastuurka wax cad inaan uga tagno, ayadana intaasaan ku dari lahay. Qodobka 52aad ama bogga 26aad soo baxiya, meesha ugu dambeysa ama nambarka shanaad, nambarka afraad aan akhriyo oo guddiyada ka hadlaya. Haddii guddoomiyaha guddigaasi uu soo gudbiyo istiqaalo qoraal ah, haddii uu dhinto, haddii ay ku timaado xilgudasho la'aan joogta ah ama uu si joogta ah ugu maqnaado kulamada guddiga, waxa uu arrinkaas ku wargelinayaa guddoomiyaha golaha si ay u doortaan guddoomiye cusub. Intaas marka la dhaho, nambarka shanaad farqada afraad ee qodobkan waxay sidoo kale saameynaysaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha. Meesha uu walaalkii uu malaynayay in ay tahay sida anagu u qaato waxay tahay sharciga la marsiiyey guddoomiyaha inay ayagana ay marayeen, aysan ahayn keliya in ayaga la oo loo dooranayo doorasho aan inay ayagu ay usoo istaagi karaan in guddi guddoomiyaha bedelkiisa labadooda inay doorasho aan usoo joogsadaan inaysan ahayn, aysan tahay waddadii guddoomiyaha la marsiiyey ayagana inay marayeen haddii ay intaas shuruud ay soo mari waayeen. Intaasaan annaga ku fahmay.
Waxaan nahay umulisadii Hirshabeelle, ka warqabta wixii lagu heshiiyey. Haddii la yidhaahdo odayaashu waxay qaybsadeen oo aan dib ugu noqonno qaybtii odayaasha, xildhibaano halkaa fadhiyaa bannaanka tagaya. Qabiiladu waxay qaybsadeen 71. Waa wada ogsoonnahay. Inta kale waxaa lagu keenay waa ognahay. Waxaa lagu keenay xal maahan, xaq maahane, waa xal. Masaalixaa lagu keenay. Ergadiyaa ansixisay, ergadiyaa ansixisaa lagu celceliyey. Waxaan hayaa u malaynayaa dukumiintigii ergadu ay qortay oo ay ansixisay oon annagoo ah agaasimayaashii aan qornaan haynaa. Waxaan rabi lahaa baarlamaanka Hirshabeellow, yaanaan noqonin dad walaalahood waxu dhiba, yaanaan noqonin. Waa sharci 117, waa sharci. Waxay sharci ku tahay ergadii qaybisaa baarlamaanka kamida oo maanta hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo. Waxaa lagu celceliyey ergadu waxay ansixisay 99, waxba kama jiraan. Habeenkii doorashadeenna 98 aan ahayn. Waxaan codsanayaa marka xildhibaanadayda qaaliga, waxaan codsanayaa xildhibaanadayda qaaliga, waa dukumiinti qoran, waa dukumiinti qoran. Ergadu waxay ansixisay waa la yaqaanaa. Beelihii boqoradeennii weli maysan dhiman. Anigu boqor geeriyooday ma maqal. Boqoradii wax qaybsaday way joogaan. Cabdi Xuseen Geedi wuxuu ka mid ahaa odayaashii markaas wax qaybinayay. 71 ayaa la qaybsaday. Xildhibaanada ogaada marka qodob dastuuriya oo 3 bilood 3 sano ku shaqaynaynay, waxaan codsanayaa inaan dib loogu noqonin ee dastuurku siduu yahay aan ku dhaqanno. Waxaa ii soo haray gabdhaha, gabdhaha ii soo haray. Waxaa lagu celceliyey waxaan gabdhaha ma necbin oo waxaan dooranay gabar, maasha Allah. Waa kugu hambalyaynayaa kelmadaas, xildhibaanadayda qaaliga, waa kugu hambalyaynayaa. Waa doorateen, laakiin sidaad guddoomiye ku-xigeenka ugu doorateen u doorta gabdhihiina bannaanka jooga inay soo galaan.
Baarlamaanka inay soo galaan ogolaada, inay waa fiiri, waa dhaxal. Waxaaba dhici karta hadda annaga waxaa noo harsan wax yar, waa ognahay. Waxaa dhici karta baarlamaankan inaanba lagu soo daray, wayba u muuqataa, laakiin qodob dastuuriya oo lagu heshiiyey oo Hirshabeelle ka dhaqan galay oo meel kasta laga ogyahay, waxaan codsanayaa yaan la jallaafaynin. Wax kasta oo aan maanta halkaan ku qabanaayo waa dhaxalka awoowayaasha iyo ayeeyaasha dambiya jiilka soo koraya. Ya aan noqono dad loo qoro taariikhda, loo qoro, yaan baalmadow aanaan ka gelin. Waxaan ogsoonahay maamul goboleedyada ka jira dalka xildhibaanada ugu sharafta badan inay yihiin xildhibaanada Hirshabeelle. Waa qiraaltaasu, maaha wax oo hadda la raadinayo. Xildhibaano xisaabtama oo dowladda federaalka ah oo ay xisaabtami weyday, la xisaabtami weyday wasiirada, inta la xisaabtamay gool ka dhaliya xildhibaanada Hirshabeellaha ka jira. Waxaan codsanayaa xildhibaanadayda qaaliga, waxaan codsanayaa xildhibaanadayda qaaliga, waxaan codsanayaa xildhibaanadayda qaaliga inaad ogolaataan gabdhaha aad adigu ku dhasheen.